هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi. Barnaamijkan oo idinla wadaagaysa Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq dhammaan habeenada barakaysan ee bisha Ramadaan, waxaa caawa marti inoogu ah Sheekh Cabdirashiid Cali Mire. Soo dhowow, Sheekh Cabdirashiid.
Waa dhowa.
Mowduucan Daalikum Allahu Rabbi, sida ka muuqataba magaca barnaamijka, waa barnaamij lagu saarayo diiradda barashada Allah subxaanahu wa tacaala ama macrifada Alle. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunkan yeelay aayaad waaweyn: kownkii, abuuristii, cirkii, dhulkii, bini aadamkii oo Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan ku dhex abuuray, oo isagu laftirkiisa icmaarkii adduunyada ku jira. Aayaadkaas marka kowniga ah, sidee Allah subxaanahu wa tacaala looga dhex baran karaa?
Bismi illaah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kitaabkiisa inuu ku baraya oo isku keen baraya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii hadda Quraysh ahaa looma daynin aqoontii Alle ay yaqaaneen oo hore oo ay lahayn Allah cirka abuuray, Allah dhulka abuuray. Ee mar labaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiiska isku barayaa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay aqoontoodii hore inaan loo tixgelin, oo markii la weydiiyo la yidhaaho yaa idin cirka iyo dhulka abuuray, waxay leeyihiin Allah. Haddana iyagoo sidaas sheeganaya bay waxay samaynayeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahyo kale la wadaajinayaan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah bay lahaayeen. Haddana ilaahyo kale la wadaajinayeen. Marka macrifadaasi macrifo wax laga soo qaaday ma ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad buu kitaabkiisa isku barayay. Waxaa la rabaa macrifadaas in lagu xiro qofka inay noloshiisa ay wax ka bedesho, oo Allahaas uu yiri waa rumaysana uu u hogaansamo oo uu amarkiisa qaato oo nidaamkiisa raaco oo Allah uu ka dambeeyo. Marka maanta hadda adduunkan hadda la joogo dad fara badani sidii oo kale u sheeganayaan, waxay leeyihiin Ilaah baa cirka abuuray, Ilaah baa dhulka abuuray. Haddana aaliha kale bay samaysteen oo waxaa weeye ay ka qaadanayaan manhajkii noloshooda, shareecadii iyo wixii o dhan. Marka macrifadaasi macrifada Alle subxaana wa tacaala doonaya maahan maarta. Marka dadkaas waa ina mar labaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, sida dadkii horeba ee kitaabkii Alle subxaana wa tacaala uu noloshooda u saameeyey oo macrifadoodii yacni macrifo saameynla looga dhigay, inay mar labaad Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala ay u noqdaan dhexalsiisa
Yacni macrifo qofka dhaxal siisa, barasho Alle oo hoggaansan Alle u horseeda.
in macnaha noloshooda ay saameyn ku yeelato macrifadaas oo ay noqoto mid Allahan ay leeyihiin isagaa cirka iyo dhulka abuuray. Haddaad sidaas u ogoshahay Allahaas, hadda Allahaas waa inaad ka dambaysaa, oo Allahaasi nidaamka uu kuu dejiyey iyo sharciga kaasaa adduun iyo aakhiraba nolosha dhabtahay ku jirtaa maarata, aadna ku badbaadi kartaa aakhira maarata. Marka taas waxaan kaloo aan kaga hadli karnaa nicmooyin badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka bini aadamka u galay, oo yani wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha, lama soo koobi karo nicmada Ilaahay subxana wa tacaala dadka u galay. Laakiin waxaan rabaa anuu hadda caawa inaan halkan kaga hadlo nicmada yani biyaha. Maxaa yeele Ilaahay nicmooyin badan buu u galay, jalsadeenaan keliya laguma soo koobi karo nicmooyinkaas maaragtay. Qoraxdii baa ka mida maaragtay, habeenkii maalinkii baa ka mida, maaragtay yani nicmooleyda xoolaha Alle siiyey baa ka mid ah. Laakiin anugu hadda caawa waxaan diiradda saaraynaa biyaha.
Oo aan garanayno qof walbaba aan u baahnayn inuu jaamacad iyo digrii iyo usoo qaatee, wax noloshiisa ka hor muuqdo oo maalin walba uu u jeedo oo yani isaga noloshiisaba hadda noloshaba saldhig waxa u ah biyaha maaragta.
Waatan Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun.
Hahay. Marka biyahaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadku yani waxaan rabnaa inaan diiradda saarno. Dadku waa caadaysteen maalin walba haddii biyihii waa ka hor muuqdaan, waa cabayaan, waa ku dhaqmayaan, waxbay ku samaysanayaan, xoolihii bay siisanayaan. Laakiin war in biyihii la dul istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa waxaa ka mid ah oo ka sheekeynaya, waxaa laleeyahay: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Waxaa leeyahay, war biyaha kan aad cabaysaan haddii Ilaahay dhulka ku diisiyo oo Ilaahay dhulka ku cayriyo, yaa biyo macaan idinla imaan kara oo aan Allah ahayn subxaana wa tacaala? Macnaha ilaah kale miyaad haysaan oo biyaha idinla imaan kara? Qof kasta xaqiiqatan waa mayuu leeyahay, sooma? Laakiin waxaa la rabaa mayadaas inay ku xiran tahay haddii Allahaas keliya baa marka idinkule in laga dambeeyo, ma garata? Tan kale, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan garanayna hadda biyaha kani waa biyo macaan. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Bal ka warramaa laleeyahay biyahaad cabaysaan annagaa daruurihii ka soo dejina, haddii aan doonnana low nashaau jacalnaahu ujaajan waxaan ka dhigaynaa kharaar. Marka bal had u fiirso, kharaar haddii hadda biyaha badda cidina ma cabi karto. Ha kharaar kuwaas waa dhanaan welibana, haddii kuwan kharaar laga dhigo yaa cidina ma cabi karto, oo dadkuba hadda oon baa loo leenaya dad iyo dunyada maarata. Marka waxaa weeye Allah saa ka dhigay macaankaas, naxariistiisa iyo fadligiisuna idinkaga dhigay. War miyuusa marka daalikum Allaahu rabbukum, marka hadda kaas waa rabbigiina ogow saa idiin galay. Rabbigaas marka in laga dambeeyo oo la raaco oo manhajkiisii la qaato maaragta. Marka yani aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa: wahuwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit faanzalnaa bihi almaa faakhrajnaa bihi min kuli athamaraati kadalika nukhriju almowta lacalakum tadakaruun. Marka aayaddaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inuu ku suuraynaya yani inuu dabaylihii soo kaxeeyo saxan saxa iyagoo wata, Ilaahay subxaana wa tacaala markaas uu beled dhinsanaa, yani dhinsanaa macna alkalima, macnaha busta iyo rafaadka iyo waxa ka muuqda, inuu Ilaahay subxana wa tacaala usoo kaxaynayo daruurahaas. Marka waxa uu Ilaahay roobka soo dejinayo, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo saarayo miro iyo wax walbaba maaragta. Markaas haddana waxaa lagu xiray welibana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa dhinsanna sidaasoo kale usoo saara. Aad u fiirso, yani aayadda dhinaca kalena aakhiradii bay ku xiraysaa. Waxaa laleeyahay war sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala u saara. Marka biyuhu sidaasoo kale u qiimo badan yihiin. Aayado kaloo badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaga hadlayaa, yani oo yani Ilaahay subxaana wa tacaala in caradii dhinsanayd sidaasoo kale oo maarata baaba'sanayd Ilaahay inuu roob u keeno, markaasaa waxaa laga soo saarayaa nolol, daaq, xoolihii iyo dadkiiba ay ku noolaadaan. Teeda kale biyahaas laftirkooda, yacni geeda meel ku wada yaallaa baa biyahaas laftirkooda lagu waraabinaya, markaasaa haddana dhadhankoodii kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan macnaha Ilaahay baa maamulaya oo sidaa u wada. Waa isku biyo, dadku mirtaasay meeshaa ku rideen, hal biyaa lagu waraabiyey, qaarkood welibana waa isku geed. Hadda sida geedka babayga la yidhahdo kale, isagoo ay dhici karto inay 1 mitir 2 mitir isu jiraan oo biyo lagu wada waraabiyey bay kala dhadhan duwanaan karaan maaragta. Marka waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha kani uu bini aadanka usoo kaxeeyey oo siiyey oo la rabo oo maalin walbana hadda ka hor muuqata oo ay arkayaan oo maaragta la noolaanayaan. Galaaska biyaha marka qofku cabayo inuu isweydiiyo meesha uu ka yimid, yani yaa kuu keenay, yani Allahaas muxuu kaa mudan yahay subxaana wa tacaala, ee aan la iska cabin oo la iska daldalin maaragta. Runtii sidaas weeye maaragta.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Cabdirashiid sidaad maaragta noogu soo gudbisay majaalaadka Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan sida looga baran karo gudahooda, iyo gaar ahaan majaalkan biyaha iyo roobka iyo nicmadaas Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka u galay ee dhul dhinsanaa sida qur-aankaba uu ka cabiray, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo usoo diro ardatan maytatan fa axyaynaaha uu Allah subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Haddaba nicmadaas biyaha ah iyo yani Allah subxaanahu wa tacaala Nicmadaas bani aadamka uu siiyey ee matarka ah, ee biyaha ah, ee noloshoodii oo dhan ba la yidhi wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin. Adiga Sheekh Cabdirashiid ahaan, si gooni ah arrin saameyn kuugu lahayd ama aad nooga tusaaleyn kartid oo nicmahadaas biyaha si gooni ah aad u dareentay oo aad nala wadaagi kartid ma jirtaa?
Waxaan jeclahay, bismillah, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Anigu yaraantaydii waxaan kusoo koray meel maaragtay tuulo ah, oo dhulkaasna waa dhul oomana buu ah. Hal ceel oo waxaa ku yaalay biriqoday ah maaragtay runtii, oo ceelal macnaha maahan ceel gacan lagu qoday, waa ceel riig baa qoday maaragtay, riig bay dadku yidhaha maaragtay, riiggaasaa qoday. Marka yani ceelkaasi waan garanaynaa hadda meelaha qaarkood biyuhu waa kala dheeraan karaan. Hadda matalan baa hadii la yidhaha maanta biyahaas sidaas macaano loo cabayo meelaha saxraaga ah laga qodo, waxaa dhici karta 1500 mitir in la qodo, laakiin dhulkeena xoogaa biyuhu waa ka dhow yihiin. Ilaa adugu wuxuu ahaa qiyaastii 150 mitir maaragtay meelahaas maaragtay. Marka motoor baa saaran biyaha kasoo jiidaya, hoosna ban baa kaga jira. Marka iyadoo jiilaa lagu jiro oo waad garanaysaa markaas xoolaha badidoodu ceelkaas hadda geyigaasoo dhan wuxuu ahaa ceelkaas ceelka keliya uu ku yaalla buu ahaa, oo macnaha oo dadku u soo aroori jireen. Waxaa dhici karta xataa dhaanka dadku biyaha ay cabayaan ma ahan hataa xoolaha keliya. Waqtigaas hadda aan ka hadlayaana ma ahan waqti dhow, waa waqti hore, yaraantaydii weeye. Waad garan kartaa ma ahan hadda geyiga kan hadda arrada waxyaala badan baa soo kordhay, baabuur booyada ah, maaragtay ceelashiyo xataa iyaga laftirkooda, inkastoo weli qaybo maanta waddanka ka mid ah ay biyo la'aani ka jirto, laakiin waxaad arkaysaa booyadaa loo dhaaminaya. Waqtigaa waxaasoo dhan ma jirin, booyadana maba jirinba, gaarida laftirkeedaaba yaraydba maaragtay. Magarat? Marka xataa dhaanku waxaa dhici karta ceelkaas inay usoo arooraan 2 maalmood, 3 maalmood inay usoo socdaan, xoolihii loo soo kaxeeyo, waqti jiilaaloo ay kulul ay tahay baa waxaa weeye ceelkaasi jabaya. Ciladaas ama ha kaga timaado mararka qaarkood xagga bamka ama matoorka laftirkiisa ha kaga timaado. Waadna garanaysaa xoolaha sidii ninkii meelahaas ku noolaaday baa garanaya, xooluhu biyaha waxaa loo kala siinaya si isoo kala horreeyeen. Qaar baa dhici karta awalba ceelka intuusan jabin inay hornaayeen maalin ama 2 maalmood oo kuwii ka horreeyay la waraabinayay, iyagoo intaa hornaaba haddana ceelkii jabaya. Markaas haddana fursadaha maanta jirin iyo baabuurtan iska yaacaysa aysan jirin, nimankii samayn lahaa magaalada weyn baa laga raadinayaa, baabuur baa loo raadinayaa wiish ah. Isagii waxaa dhici karta xataa ceel kale inuu jiray, waad garanaysaa maaragtay inuu ceel kale jiraa dhici karta. Adugu xataa waxaa dhici karta in dhowr maalmood la sugo, oo mararka qaarkood xataa asbuuc la sugo baa dhici karta, sida aan maaragtay arkay maaragtay oo goobjoog ka ah maaragtay. Marka bal adigu suurayso dadkaasi dhibta ay ku jiraan iyo xoolahaasi, dadka wejigooda quusta iyo dhibaatada ka muuqata iyo dhulka laf xoolihii qaarkood oon bayba u dhimanayaanba, iyo yacni dhulka laftirkiisu sida uu yahay, waa goor jiilaala, waa caws male, awlo biyahaas baa xoogaa xoolahaas waxa u ahaa maaragtay. Markaasaa waxaa weeye yacni roob baa wuxuu ka soo oranayaa bilig bilig meel fog. Marka waxaan rabaa halkaa inaan ku xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatahu. Dadkan quus bay taagan yihiin, Waa rajo dhigeen.
Waa rajo dhigan.
Meel kaloo hadda geyigaasna yacni ma jiraan ceel sidaanoo kale ahoo biyo badan lahoo intay aadaan ay inta xoolihii kasoo wararsadaan kan bedelkii ma jirin. Ceelal kale oo fog waa inay aadaan oo gacan lagu qoday oo waraabin iyo inta xoolaha intaa tira laga ceelkaas ma aadi karaan. Marka waad garanaysaa meeshaas haddaad suuraysatid dhibta haa ku samaysa xoolahan, waxaaba dhici karta inaysan tabartooda ku samayn inay halkaa gaaraan.
Ama inaysan tabartuba ku simaynba inay
Markaasaa roob meel fog wuxuu ka soo leeyahay hilaac, bilig bilig bilig. Marka waxaa way runtii waxa aad u saameyn badan xoolahaas Ilaahay subxaana wa tacaala inta roobka u keeno bay cagahooda ka cabayaan. Yani xoolihii roobka inta roob badan Ilaahay keeno bay cagahooda ka cabayaan, ma garata? Markaasaa welibana waa xusuustaa Soomaalida hadalladoodii waxaa ka mid ahayd: annagu dad fiican ma nihin, xoolahaasa Ilaahay noogu naxariista, warkaasay oran jireen. Marka adugu bal hadda u fiirso halkaa waxaa la rabay dadka, maxaa la rabay inay ka faa'iidaystaan? Waxaa la rabay inay ka faa'iidaystaan war Allaha iyagoo dhibtaas quustaas ku sugan roobkaas u keenay, ma garatay?
Ee ka baahi tiray ceelkii bartiisa
Ee ceelka ka tiray. Welibana haddii ceelkaas xataa mararka qaarkood waxaa dhacday inta la yimaado in la sameeyo aan roob imaan, ma wada maaragtay deeqi karo, waqti qaadanaysaa inuu xoolahaas o dhan waraabiyo, bel iskaba dhaafa xoolo kalaa kusoo zaa'idaya imaanaya. Laakiin marka kan naxariistaas Alle subxaana wa tacaala iyagoo dhan bay camimaysaa.
Ceelkaanba uma baahan, xooluhu lugahoodii ka cabiya. Marka laa shaka waxaa weeye, yani markii la dul istaago meeshaan, mushkiladu waxay ka jirta waxaa weeye wixii baan dadku u fiirsanayno, waysan ku xiraynin, way iska caadaysteen in roob yimaado dhibtoodaan, sidaas kaga gudbaan. Laakiin inay aragtida ku celiyaanoo isweydiiyaan yidhaa, war yaa waxa kan idiin sameeyey? Ya waa Allaha, Allah subxaana wa tacaala, Allahaas naxariista badan leh, Allahaas fadliga badan leh. Macnaha waxay keenaysaa marka Allahaas in la jeclaaday ahayd. Ya hadda haddii Alla la jeclaadana subxaana wa tacaala, waa Allahaas in loo hoggaansamaa oo Ilaahaas subxaana wa tacaala nidaamkiisa iyo sharcigiisa iyo la qaataa oo laga dambeeya. Maxabadu taasay keenaysa. Hadda dad badan ba waxay leeyihiin Ilaah baanu jecelna, manhajkiisii iyo waddadiisiina raacmayaan. Marka maxabadaasi sax ma qoladaasna waxaa la rabay inay halkaa ka qaataan oo kala baxaan. Marka laa shaka arrintaasi marka saameyn badan bay nolosheeda ku yeelatay. Ilaah subxaana wa tacaala sidaas biyaha u keenay oo inaan war Allahaas ka dambeeyo. Ilaa haddeer markaan aayadahaas akhrinayo, yani oo muddo badan hadda laga joogo, runtii saameyn bay igu leedahay maarata. Runtii aad bay ii saamaysaa markaan aayadahaas dhurmayo, yani iyagoo dadku quustay. Maxaa yeele anu indhahaygan ku arka dadka waxaa ka muuqda iyo wejigooda. Xataa dadka magaalada laftirkoodu ceelkaasay ka cabi jireen maarata, oo biyaha ay ka cabi jireen maarata. Marka saameynta iyaga laftirkooda waa ku leedahay. Maahan tuubooyinkan hadda dhulka ku wada jiro ma aysan jirin maarata. Marka noloshayda yani in war Allahaas maaragtay aan yani ka dambeeyo oo u hoggaansamo oo maaragtay yani Allahaas naxariista badan leh oo fadliga badan leh inaan maaragtay yani manhajkiisa raaco bay runtii yani noloshayda maaragtay mar kastaba ay arrinta yani aayadahaas ama aan akhrinayo ama aan suuraystaba bay igu maaragtay igu saamaysaa maaragtay.
Way kugu reebtay.
Ay igu reebtaa maaragtay.
Maasha Allah. Sheekh Cabdirashiid, waxaad ka soo hadashay macnaha macrifadaas Allah subxaanahu watacaala horte marka horeba inaysan noqon macrifo nadariya. Macrifada aan ka hadlayna waa macrifo qofka dhaxal siisa u hoggaansan Alle subxaanahu watacaala. Kadibna majaalaadka nicamta Ilaahay uu dadka u galay waa badan yihiin baan niri. Waxaad ka dooranay oo barnaamijkeenan caawa aan uga hadlaynay nicmada biyaha iyo tusaalayaasha aad soo qaadatay oo baadiyaha iyo dhibaatooyinka ka jiray iyo ceelasha iyo sida Ilaahay ayagoo sidaa u dhiban uu ugu keenayay roob oo ka baahi tiraa ceelkii oo xoolihii uga daaqaan oo ayaga xoolihii ay ka waraabaan oo ayaga ay biyo ka cabaan oo nolol uu Ilaahay maaragtay kadib abaar badan roobkaas Ilaahay nolol ugu soo celinayay. Haddaba arrimahaas sidee yacni maxay qofka dhaxal siin kartaa? Maxaase dadka la gudboon Allaha nicamtaas u galay ee waxaasoo wanaaga u sameeyey? Hadda waxaa ka dhalanaysa inay u hoggaansamaan. Maxaad marka dadka la wadaagi lahayd? Maxaad noo soo jeedin lahayd oo sidee mudan in Allahaas loola macaamilo?
Waxaa weeye laa shaka horta sida uu Qur-aanka Alla subxana wa tacaala uu ku tilmaamayaba, yani iyagu quus bay taagnaayeen. Marka maadaama Alle nicmadaa uu u galay, iyaga waxay ka mudnayd inay Allahaas horta ku mahadiyaan awalan. Maxaa yeele aayada kaloo ku leeyahay Ilahi subxana wa taala, markii nicam la idiin galo lacallakum tashkuruun, waxaad mudantihi inaad ku mahadisaan. Marka mahadintaas laftirkeeda marka laga hadlayo, ma ahan mahadin afka alxamdulilah inta la yiraahdo la iska soconaya. Waa mahadin ay ku dheehan tahay in qofka noloshiisii oo dhan sida Alle ka rabay loo raaco oo loogu hoggaansamo. Maahan mahadinta af keliya maarata, waxaa rabaa qofka noloshiisii oo dhan inay saamayso. Marka Allahaasi wuxuu kaa mudnaa inaad ku mahadisid oo noloshaada mahadintu ay ka muuqato. Talabaadna waxaa weeye yani Allahaas in loo hoggaansamo, la jeclaado maarata. Haddaad jeclaatidna hadda waxay keenaysaa maarata in Ilaahaas manhajkiisa iyo sharcigiisa iyo nidaamkii iyo wuxuu kuu dejiyey aad raacdid oo aad u hoggaansatid. Haddii kale waxay noqonaysaa macrifada iyo nicmada lagu galo aad sheeganaysid waxay noqonaysaa mid aan maarata wax ka soo qaad lahayn. Sida aad u sheeganaysa sax ma noqonayso. Dad badanna maanta oo midda haysata. Marka dadka waxaan leenahay, war walaalayaalow, noloshiina dib ugu noqda oo nicamta Alla idiin galayaan la iska dulmarine, ha la dul istaago oo yani ha ka dhalato yani arrin macnaha aragti keliya iyo fiirin aan ahayn, wax inta qalbiga u gudba markaa qofka noloshiisii saameeya oo wax ka bedela, inaysan noqon aqoon caqliga keliya ku kooban inaysan noqon. Ilan dad badan bay hadda taas haystaa. Waxa waa rumaysannaha, waa nicmo Ilaahay noo galay, Allah ku mahadsan, laakiin noloshoodii sidii iyaga hawadooda iyo shaytaan uu Uu la doonayey bay ku socdaan. Marka inay intay sidaa iska bedelaan, nicamta Ilaahay u galay intay dul istaagaan, inay noloshooda wax ka bedesho, inay Alla jeclaadaan, inay Alla sida uu rabo ugu hoggaansamaan, uga dambeeyaan, manhajkiisa u qaataan. Sidaasaanu dadka walaalahaya ugu yeeraynaa maanta.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii caawa ku saabsanaa, daawadayaal, nicmadaas weyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka u galay ee nicmatulmaa ah oo cid la sheegan kartaa aysan jirin. Nicmadaas waxaa loo baahan yahay inay ka dhalato inuu qofku u hoggaansamo Allihii subxaanahu wa tacaala nicmadaas siiyey ee biyahaas u soo dejiyey ee u sahlay xataa siday uga faa'iidaysan lahaayeen, siday u kaydsan lahaayeen, siday waxyaalo kala duwan ugu isticmaali lahaayeen. Haddaba risaaladeenna waxay tahay oo aan kusoo koobaynaa aayadda Suuratulbaqara oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: Allahu aladii jacala lakum alarda firaashan waالsamaaa binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaada. Allaha nicamtaasoo dhan idiin galay, Allahaas cidnaha ola shariik yeelina oo Allahaas keligii caabuda oo keligii amarka uga dambeeya. Barnaamijkeennii caawa, daawadayaal, halkaas ha inoo joogo. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mida, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.